Allah u naxariistay Cabdinaasir oo Muqdisho lagu dilay oo u tegey xukuumadoo eriday oo tiri tag ayaynu arkaynay. Maantana shaqaalaheena madaarka jooga waxa laaleex mushahara may qaadan. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku fashilmay inuu xuduudihii dalka sugo uu ku fashilmay, hawadiina inuu sugo uu ku fashilmay, shaqaalihii inuu mushaharkoodii siiyo, uu noloshoodii iyo waxoodii dabaqana uu ku fashilmay. Inanka la yidhahdo Cumar Sayid ee madaarka jooga ee maalin kasta sawir ku soo gelaya madaxtooyada ee le hawadaan maamulayo, diyaarad baan celiyey leh, waxaan leeyahay shaqadu mas-uuliyad waxay ka bilaabmataa xafiiskaada. Qofka marka Muqdisho joogo hadduu israahdo dalka kusoo noqo, waa loo hanjabaya, ma iman kartid baa laleeyahy. Ka dalka joogana ka bax baa laleeyahy, dhuumashay ku tegeen. Maalinta xaqa Alle halkaa ku haleelo, si kasta ha u dhacdeene, waxaad arkaysaa iyagoo ooyayo le hanaloo keeno safl awalka taagan. Xisbiga Kulmiye mashruuc buu soo qaatay ah in shaqaalaha inta mushaahar la'aan lagu rido si ay u cararaan, ay u cadhoodaan, ay u tagaan.
Xogeeye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka Waddani warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in shaqaale ka tirsan hay-adda duulista hawada Somaliland aanay wax mushahara qaadan bilooyinkii dambe. Dhanka kale, waxa uu xogeeye ku-xigeenka ganacsigu eedeyn u jeediyey maareeyaha duulista hawada Somaliland Cumar Sayid. Xogeeye ku-xigeenka ganacsiga oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay:
Inagoo og, walaalayaal, waayihii dambe inuu buuq badan ka dhashay maamulka hawada, inagoo og in lagu kala dheereeyey ama lagu kala tegey khibradda shaqaale, inagoo og in shaqaalihii madaarka Hargeysa xisbiga Kulmiye ee muddaxileedkiisu dhammaaday uu waxa weeyaan ku dhowaad 40 qof oo shaqaale ah uu hadhcad ka dareeriyey madaarka Cigaal International Airport uu ka dareeriyey. Fashil xukuumadeed iyo siyaasadeed iyo fashilka xukuumadda muddaxileedkeedu dhammaaday waxaa tusaale kuugu filan shaqaalihii bay caydhisay. Intii maanta soo hadhay ee meesha joogta duruufta adag ku shaqaysa, bishii koowaade January ilaa bishaa maanta aynu ku jirno ee February oo dhammaada wax mushahara may qaadan. Cabashada shaqaaluhu way nagu badatay, ayaamihii ugu dambeysay wayse soo taraysay. Ka xisbi ahaan waxaanu eegayna oonu islahayn, iyadoo ay taagan tahay masiirkii hawadu, haddaad ka hadashaan waxaa loo qaadan doonaa inay xisbiyada mucaaridku uga faa'iidaysan doonaan galdaloolooyinka oo la odhan doono war balmay haatan annagoo dhowray inaanu dib u dhignay. Waxaase ilaa iyo ayaamihii u dambeysay soo noqnoqonayay inaan shaqaaluhu wax mushaahara qaadan. Waxaynu ka hadlaynay Allah u naxariistay Cabdinaasir oo Muqdisho lagu dilay oo u tegey xukuumadoo eriday oo tiri tag ayaynu arkaynay. Maantana shaqaalaheena madaarka jooga waxa laaleex mushahara may qaadan. Ubad bay ku koriyaan, dhalinyaro weeyaan, xaasas weeyaan, waalid weeyaan. Inaanay xilligaa dhididkoodii oo aan qoyin in xaqooda la siyaabay hayde in maanta ay noo soo cawdaan ay dhahdaan xisbiyadii mucaaradka Wadaniyo wax mushahara xog haya maanaan qaadan. Telefoonkoodu maalmaha ugu dambeysay cabashadoodu way nagu badnay. Inanka la yidhahdo Cumar Sayid ee madaarka jooga ee maalin kasta sawir ku soo gelaya madaxtooyada ee le hawadaan maamulayo, diyaarad baan celiyey leh, waxaan leeyahay shaqadu mas-uuliyad waxay ka bilaabmataa xafiiskaada. Gaaladu waxay dhahdeen "Charity begins at home", sadaqada guriga ka mas-uuliyaddu xafiiskay ka bilaabmataa. Walaalayaal, waxaanu leenahay wax mushahara may qaadan. Waxaan doonaya markaa shacabka inaan u iftiimiyo dhaqaalaha soo gala madaarku muxuu yahay, dhaqaalaha intee leeg weeyaan, dhaqaalaha ay ka mushahar la-yihiin shaqaalihii. Miisaaniyadda sanadkana kuma jirto, akoon gaara ayaa lagu shubaa. Waxa weeyaan dhaqaalaha ka soo gala madaarka soo gala muxuu yahay dhaqaaluhu? Kow, waxay qaadaan lacag la yidhahdo security fee oo ah $26. Waxa weeyaan 26-ka dollar waa fixed. VIP chargeka waxay qaadaan $30. Parkingka waxay qaadaan $1 ilaa $3. Waad aragteen markaad madaarka gasho, haddii gaarigaagu saacad wax ka badan taagnaado, $2 baa la weydiinayaa. Hadduu saacad taagnaadana waxaa lagu odhanayaa $1 bix. Lacagta intaa leeg iyagaa sheegi. Waxaa jira adeeg kale oo la yidhahdo dhigo oo dhoof oo isaga laftiisu madaarku uu sameeyo. Cumar baana soo kordhiyey. Cumar adeeggaa uu soo kordhiyey dhigo oo dhoof, qof kasta $2 baa laga qaadaa. Waa maalintii. Badana adeeggaa waxaa isticmaala dadka Kenya, hay-adaha iyo Kenya iyo Etoobiya meelaha taga baa baabuurkooda intay parkingka dhigtaan bay ka dhoofaan. Maalintii waa $2. Waynu dareemi karnaa qofka bil maqnaada, 10 baabuur oo bil laga maqnaaday lacagtu intay tahay waynu dareemi karnaa. Waxaynu ognahay, walaalayaal, shaqaalaha waagaa la caydhiyey ee Xamar lagu dilay ee Garoowe lagu dilay fashilka xukuumadda Kulmiye ku tegeen. Xukuumadda Kulmiye laba qaab bay dadka u caydhisaa. Marka koowaad, caburin iyo cagajuglayn bay waxa weye unbay u anbabixisaayey inay Xamar tagaan ay ku kaliftaa. Waxaynu ognahay dhalinyaro badan oo warbaahina oo saxafiyiina oo kii ugu dambeeyey ee ugu dambeeyey nin Shaafici Shaaciye la idhahdo, dhalinyaro ah oo weriye ah, uu soo duubayuu lahaa firdhad baan Hargeysa uga soo baxay. Taas dadka way ku eriyaan oo caburin iyo cagajuglayn bay ku eriyaan. Kow. Number two, waxay dadka ku eriyaan inay shaqada ka caydhiyaan. Halkee lagu arkay shaqaale lagu tabcayay 20 sannadood oo waxa weeyaan khibrad leh oo aqoon leh oo karti leh oo horumar leh in maanta la yidhaahdo waxa weeyaan hadhcad halkaa ka dareera? Waxa kalifay waa xukuumadda, fashilka xukuumadda Kulmiye. Ma doonayno xukuumaddu inay isticmaasho crocodile tears, ilmada iyo xaaska, oo ah inay shacabka la baroortaan.
Qofka markuu Muqdisho joogo, hadduu israahdo dalka kusoo noqo, waa loo hanjabaya, ma iman kartid baa laleeyahy. Ka dalka joogana ka bax baa laleeyahy, dhuumashay ku tegeen. Maalinta xaqa Alle halkaa ku haleelo, si kasta ha u dhacdeena, waxaad arkaysaa iyagoo ooyayo le hanaloo keeno, safl awalka taagan. Xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye waxaa leeyahay laba kala daaya. Inaydun marka hore dadka ehelkoodii la joogay ee waalidkoodii la joogay, inanka dhalinyaro Hargeysa jooga, xaasle, carruur la jooga, inaad eridaanood caydhisaan ka daaya. Markaad caydhisaan hadda ha ka daba barooranine, marka hore ka daaya. Waxaan doonaya inaan caddeeyo mowqifka xisbiga Wadani arrinta hawada muxuu yahay. Mowqifka xisbiga Wadani ee arrinta hawada ku aadan wuxuu yahay, anagu waxaanu taageersannahay oonu soo dhaweynayna inay Somaliland hawadeeda u madax bannaanaato, number 1, gorgortanna aan laga gelin. Xukuumadda xisbiga Kulmiye iminka taladeedii dhammaata, 7 bilood baa u hadhay. 7da bilood maalintay dhammaato ee xisbiga Wadani imaado, qorshahayga koowaad wuxuu yahay inaanu shaqaalihii tagayna soo celino, khibradoodiina laga faa'iidaysto, kuwa maanta joogana in khibradooda laga faa'iidaysto oo la hayo. Maanta walaalayaal, waxaynu u baahnay in shaqaalaha madaarka jooga mushaharka dhabal looga dhigo, waayo waxay hayaan arrin naftood horunimo ah. Qaranka sumcaddiisii bay difaacayaan, qaranka sumcaddiisii bay hayaan, qaranka sumcaddiisii bay kor u qaadayaan. Maanta ma maqli karno in la idhaahdo iyadoo taasi jirto waa bilaa mushahar oo mushahar ma qaadanayaan. Xaasha caleyk, wax dhici karaya maaha. Waxaanu leenahay dhaqaalaha madaarka soo galaa waa dhaqaale aada u badan. Waxaa laga yaabaa per month madaarka Hargeysa waxaa soo gala lacag ku dhow dhow half million dollar baa soo gala. In maanta shaqaalihii ay ka mushahar la-yihiin oo xisbiyadii mucaaradka usoo cabaynayaan wax mushahara maanaan qaadan, ma waxaa la doonaya in inta joogtaana maanta Xamar tagtaa la doonaya miya? Ma inta joogtaana inay naga tagtaabaa la doonaya miya? Xisbiga Kulmiye mashruuc buu soo qaatay ah in shaqaalaha inta mushaahar la-aan lagu rido si ay u cararaan, ay u cadhoodaan, ay u tagaan. War kuwii horena dhaqaala la-aan bay ku tegeen oo fashilkiina siyaasad xumay ku tegeen oo maamul xumay ku tegeen. Kuwa maanta joogaana waxay ku shaqaynayaan Ilaahay baa xaalkooda. Waa kuwaa noo soo cabanayno, cadeymahoodii halkaa ku haynoon bulshada usoo hordhigaynaa waa iyaga. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye laba kala daaya, oohinta iyo waxa weeyaan jiliinka dambe kala daaya. Shaqaalahaasi xaq waxay u leeyihin mushaharkooda in la siiyo, inaanu saacad dib uga dhaco ma doonayno. Cabashadaasi maalmihii ugu dambeysay way nagu soo noqnoqonaysay. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku fashilmay inuu xuduudihii dalka sugo uu ku fashilmay, hawadiina inuu sugo uu ku fashilmay, shaqaalihii inuu mushaharkoodii siiyo, uu noloshoodii iyo waxoodii dabaqana uu ku fashilmay. Bal xisbiga Kulmiye meel loogu soo hagaago ha yeesho. Shacabkana waxaan leeyahay, war 7 bilood baa inoo hadhay, nimanka inoo taliya waa nimanka awoodi la inay shaqaalihii mushaharkoodii siiyaan, mushaharkoodii habaynaye. Aynu u samirno oo 7daa bilood aynu u samirno. Hawadan wax alaale waxay ka qabanayaan ma jirto. Cumarna meesha sawir buu joogaa iyo waxa weeyaan inuu waxa weeyaan dadka indha sarcaad u dhigee. Hadduu Cumar wuxuu TV-ga kaga hadlaa ay xaq ka tahay, maanta shaqaaluhu mushaharkoodii may la'aadeen.